Cabdulaahi Xuseen Faarax Ceyrow, Cabdulaahi Ceyrow ku magac dheer. Waxaan ahay milkiilaha Spaghetti House. Doorka su-aasha weydiin su-aal weyn waaye. Doorka ka qaataan dadka ka yimaad qurbaha waa su-aal aad u weyn, sababtoo ah dadka qurbaha ka yimaad waxay soo celiyaan meeshaan aadneen wadamada la aado qurbaha, experience badan ay soo celiyaan, camp kasta ah, meel kasta ah. Meesha waa cunto iyo maqaayad, laakiin doorar badan, warshado meel ay ka qayb qaadan male, qayb fiican ka qaata. Ani haddaan ka hadlo mideeda, waxaan aada ugu soo kordhiyey fikirkaan usoo kordhiyey xoogna waa inaan shaqo abuurno, dad tababarno. Dadaan tababarnaa, dhalinyaro badan, 40 dhalinyaro gaarisaan tababarnaa. 6dii bilood waxaan ku celinaa shaqo kale usii raadinaa. Taasna waxaan u sameynaa wax anaka xaggeena kheyr ah, ma aha wax dad wax nagu siiyo hanti oo maalgelin aan ku helno. Waxaan shaqo anaka shaqo abuurno waaye, dad xitaa qoysasa dad noo keena aan u tababarno. Waxaan hadda xoog saarnaa recycle-ka. Waxaan meesha laga isticmaalo koombooyinka, saliidda, wax kasta oo recycle aan ka dhignay. Sababta xoog waxaan saarnaa green house inaan ka dhigno meesha cagaarka aan kobcino, recycle-ka aan kobcino, si maaragtay wixii qofka isticmaalo intuu tuuri lahaa oo haddana dib loo isticmaalo. Waa midaas midda ugu weyn. Midda kale, raashino kala duwan waa sameynaa oo aada u kala duwan. Targetkeena waxaa waaye, magaca laga garanayaa, spaghetti waaye. Maalin walba, maalin waxaan sameeyaa in ka badan 20 nuuc ama 25 nuuc oo baasto ah oo sauce kala duwan ah, suugo kala duwan ah aan sameynaa. Waxaan sameynaa cuntada dietka oo dadka dietka kala dagaalama ama caafimaad ahaan ama cayil ahaan, taasna waa sameynaa, xooggaan saarnaa. Midda ardayda aan kobcinayno, ardayda meeshaan jaamacad badan ku yaal, in ardayda ayagan gacan siino waan sameynaa. Marka waa waxyaalo oo aad ugu dadaalno. Waxaa laga dhexli karaa, waxay abuur horta kuwa midaan hore u sheegay, waxay abuurayaan shaqo abuur badan bay sameynayaan, aad u badan. Sababtoo dhalinyarada markaa aragto tahriibka waxaa ku baaba'ay Soomaaliya hadda u badan, wadamadii badan way ka hareen. Soomaaliya xitaa dad way ka yaraatay, laakiin tahriibka meesha weyn. Tahriibka waxaa lagu joojin karaa in waddanka shaqo laga abuuro, in dadka shaqo loo abuuro, dhalinyarada markay jaamacad ka baxo ama jaamacad waayo in shaqo loo abuuro. Waxaa koobka bajaajka hadda u jeedno la yesayo, dad badan shaqo siiyaan. Marka haddii shaqo la abuuro oo loo abuuro dadka oo dhalinyarada soo kobcayso, waxyaalaha dad tahriibka lagu celin karo waay, dhaqaalaha kobcin karo waay, ganacsi kobcin karo waay. Marka 40 qof aa mushaar siiso, 40kaas qof waxaa ku nool 40 family. Familka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay marka ugu shan lix uu ka kooban yahay. Imise waa marka dad oo raashin siinaysid, kobcinaysid, mushaar qaadanaya. Waxaa uga duwana magaceena wuxuu sheegaa Spaghetti House inaan ku takhasusnay ku spaghetti anaan u leenahay, takhasuskeenu yahay. Targetkeenu wuxuu yahay spaghetti. Targetkeenu muxuu yahay? Maqaayadaha waxaa loo tagaa, qofka maqaayad tagaya saddex wax uu ku choose garaystaa. Wuxuu ku choose garaysanaa nadaafad, wuxuu ku choose garaysanaa cunto fiican, wuxuu ku choose garaysanaa qiimo aada u jaban. Marka haddaad saddexda isku hayso, waa yaala meelaha loo socdo waay. Annagana waxaan filaynaa inaan hayno ambientaha, jawiga meesha aad nadiif ah, qurxoon, inaan hayno qiimo aada u jaban, inaan hayno quality oo raashin quality. Waxaan u socono qualityada raashinka inaan wax ka bedelno fiican waa. Maalin kasto, maalin walba waxaan sameynaa, maqaayad samayn karta inay jirto ilama aha. Waxaan sameynaa 20 ilaa 25 nuuc oo baasta ah oo high quality ah, oo raashinkaan isticmaalayno, oo yaanyadaan isticmaalayno, saliiddaan isticmaalayno, aad iyo aad aan u daba soconnaa. Waxaa kuusii dheer dietka, raashinka dietka aad aan ugu taxadirnaa. Saliidda waa ka yareynaa, cusbada waa laga yareeyaa. Isbitaalada noo dhow, isbitaalaadka noo dhow, kulli waxaan adeegyada same intaan oga qaadnaa, sababtoo ah raashinkeen waxaa aad ugu takhasusay diet iyo raashin original ah oo fiican oo quality, high quality ah. Waxaan usoo jeedi lahaa, ani qurbaha waxaan soo joogay 35 sano ka badan. Ra'yiga qurbaha wuu ka dhammaaday. Nin kastoo qurbaha joogana ogyahay ra'yiga qurbaha wuu ka dhammaaday, laakiin waddankeena waa waddan virgin ah hadda ku cusub. Talo ra'yiyada meelahaas ka dhammaaday inta way ka bisil yihiin. Nuuc kasta, wax kasta aadaan ra'yigu badan yahay. Nin baraf sameeya jira, barafyada ice cube sameeya, waa ra'yi asagana meesha ka socda. Waa digaag dad kobciyaa jira. Qurbaha dadka imaanaya fikir badanay hayaan, laakiin waxaa muhiim ah in nabad la helo. Haddii nabad la helo, meeshan dadku way soo laabanayaan, way shaqaynayaan, way shaqaysanayaan, diyaar u yihiin inay shaqaystaan.
Sababta qurbaha waa lagu daalay, waa lagu soo wadanka nin wadankiisa basaboor kastoo wadankiisa nin wax oga fiican male, wadanka wadankooda wax ka fiican male. Marka in loo soo noqdaan talada ugu weyn waxay tahay aan dadka kula hadlaa wax kastoo dhaca in wadanka lagu soo noqdo.